Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca boodhka jaamacadda Timacadde, anigoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedyada gobolka Gabiley, anigoo ku hadlaya afkood, waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo weji farxad leh ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow magaaladii Gabiley ee ahayd halgankii koowaad ee markii maamulka aad xisbigu doonayey, magaaladii koowaad ee Gabiley ee halgankii xisbiga kowka ahayd. Ku soo dhowow baan ku leenahay, si farxad ayaan kugu soo dhaweynay. Mar labaadka haddaanu nahay boodhkii jaamacadda, boodhka jaamacaddu wax weyn buu ka taraa jaamacadda, waana tusaalihii iyo tilmaantii jaamacadda. Boodhka jaamacaddu waxa uu magacaabaa maamulka jaamacadda ee hawsha fuliya. Waxaa kaloo uu ka qayb galay boodhka jaamacaddu, wuxuu ka qayb galay qaadhaanka faraha badan leh uu halkan ka sheegaya guddoomiyuhu. Kaalin laxaadle ayay ku lahaayeen oo boodhka waxaa ka mid a Sheekh Aadan Siiro oo halkan laga tilmaamay oo kaalinta koowaadna ka ciyaaray qaadhaankii ugu horreeyey ee jaamacadda Timacadde loogu ururinayay. Waxay boodhku wuxuu intaasoo jeer, tiraba laba jeer buu wuxuu tegey magaalada Jabuuti oo uu ka soo helay qaadhaankii lagu bilaabay dhismaha jaamacadda. Waxaa u suurto gashay oo ay maanta jaamacadda Gabiley ay ku hormartay in wax khilaaf ah oo ka dhacay muddadii ay jaamacaddu la dhisay ilaa maanta aanu jirin. Alxamdulilah, wax khilaafa hadday guda tahay iyo hadday diba tahayba inaan wax khilaafa oo see dhex maray aanu jirin. Taasina waxa kow ka ah oo maaragtay arrinkaa hirgeliya waxa weeyaan waa guddida ama boodhka jaamacadda hawsheedii weeye. Haddii aan intaa kaga baxo hawsha guddida, waxaan madaxweyne mar labaad aan u mahadnaqannaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gashay maaragtay qalinjabinta jaamacaddan, adigii wafdigaaguba. Waxaanan idinku hambalyeynaynaa oo aan idinku mahadnaqannaa haddaanu nahay boodhkii jaamacadda sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadataan ee aad u samayseen miisaaniyad ay ku shaqayso jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Waxaanan codsan lahayn oo aan codsanaynaa in miisaaniyadda markii hore jaamacaddu way soo koraysay, waxaa lagu bilaabay 100 qof, maanta kunkii bay ku cagacagaynaysaa. Waxaanu jeclaan lahayn in miisaaniyaddaana, mudan madaxweyne, wixii loogu dari karayo miisaaniyaddaana loogu daro kabkaa ina loogu daro. Waxa kale oo aan mahad u soo jeedinayaa xukuumadda kabacdi ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo iyaduna noogu deeqda bishiiba kab lacageed oo ay ku kabto jaamacadda. Taana waa lagu mahadnaqayaa, balse waxaan leeyahay, waxaan maqlayay maalmahan ugu dambaysayba kabkaa yari ama guddoomiye degmadu u fadhiyaa iyo xildhibaanadii, kabkaasi wuu naga habsaamaa oo biluu gaadhaa. Beri dhaweed waxa lalaa ilaa 3 bilood baa la leeyahay. Guddoomiyaha waxaan leenahay, jaamacaddu aad iyo aad bay u baahanta, baahi u qabtaa, bal kabkaana ha naloo soo dedejiyo, ha nalagu dadaalo in bil walba bisheeda la bixiyo. Taana waxaan maaragtay leeyahay guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa, halkan uga mahadnaqanaa cid alla ciddii qaadhaan ka geysatay jaamacadda Gabiley Timacadde, cid alla ciddii ka geysatay ay ugu horreeyaan ganacsatada, culimaaudiinka, madax dhaqmeedyada iyo intii wax ka geysatayba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa taasoo qaadhaankii aad bixiseen waad aragtaan, sharafta iyo wanaagga maanta ka muuqata jaamacadda Timacadde waad aragtiin. Waxaanan filaynaa inaan intaan lagu joojin ee qaadhaanka mar walba jaamacadda loogu deeqo oo loo ururiyo mar walba ayaan rajaynaynaa. Anigoon hadalka sii badinayn, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ku soo dhowaada madaxweyne jaamacaddii Timacadde, oo sharaf ay noo tahay inaad nagala soo qayb geshid qalinjabintii koowaad Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna aad nagu soo noqon doonto haddii Alla yidhaahdo. Waa gobolkaagii Gabiley oo aad ku jecel oo adiguna hore aad u sheegtay inuu gobolkaagii yahay oo aad jeceshahay. Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaa maanta laysiiyey, waxaan ku soo gabagabeynayaa, mudan madaxweyne, waxaa jirta wufuud fara badan ayaa inoo timaada oo dalka timaada. Wufuuddaasi meelo badan baa la geeyaa. Wafdigii ugu dambeeyey ee Turkiga ka mid ahaa, waxa weeyaan malaha xaggan galbeedka in loo soo dhaqaajiyo wufuuddaasi waa la diiday. Mar walba madaxweyne, mar walba waxaanu aragnaa wafdiga yimaada Hargeysa wixii bariga ka xigunbaa la geeya. Waxaanu leenahay degmada iyadan Gabiley oo dhul beeraley oo qurux badana oo dhul dadka lagu soo dhoweeye leh oo waxyaabo horumarin oo dadka la tusi kara leh, bal degmada iyada Gabiley iyo gobolka waa inaad ku darsatiin qorshaha markay madaxdu timaado ama wufuudda dalalka kale in lasoo gudbiyo magaalada Gabiley iyo gobolka la keeno. Ugu dambaystii waxaan kusoo gabagabeynayaa codsi baan kusoo gabagabeynayaa, maadaama aynu jaamacaddii joogno maanta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaan ka codsanana haddaanu nahay gobolkii Gabiley, wafdigii inoo yimid safiirkii Turkiga Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiyey waxa uu ballan qaaday dhakhtar weyna in Hargeysa laga dhiso, dugsi farsamo gacanna in loo dhiso Hargeysa. Waxaanu leenahay waddanku Hargeysun maahee, magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley waxaanu doonaynaa bal dhakhtarka ha loo dhiso Hargeyse, dugsiga farsamada gacanta in naloo soo wareejiyo naloo keeno gobolka Gabiley. Taasina waa codsi, madaxweyne, adigii waftigaaga waan kaa codsanayno, waanad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan siinayaa fursad yar oo gaaban oo uu arday ardayda ka midii uu 2 daqiiqo uu hadal ah uu inoo soo jeedin doono.
Bulshay, waxaan aqoontu waa furaha horumarka cid waliba ay hiigsanayso. Bulshay, waxaan ku baraarug baanu leenahay aqoontu inay tahay ta keenta horumarka waddan leeyahay. Bulshay, ku baraarug baanu leenahay in horumarka fiicani ee aqoontu keento inuu yahay ka magac, manfac iyo martababa ka badan yahay ka muudmuudsiga yar ee ama qabyaalad laga helo ama kooxaysi laga helo. Bulshay, ogow, danta guud ayay ku jirtaa danta gaar ahaaneed ee xalaasha ah. Bulshay baan leenahay, ku baraarug aqoontu inay tahay nolol, nabad, sharaf iyo iskaashi. Bulshay, ku baraarug tahriibtu inay tahay talaxumo, halligaad, nolol caydheed iyo mustaqbal xumo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay Xasan oo matalayay ardayda. Halkana waxaan hadal yaroo gaaban siinayaa Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan, qalbi furan iyo gacmo faraxsan, qalbi faraxsan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow waddankaagii hooyo, gobolkaagii oo ah kii ka mid ahaa dadkii ku doortay. Mudane madaxweyne, waxaanu halkan kugu horraysiinaynaa jaamacadda curdinkaa ee laga warramay ee uu sheegayay brofesorku. Waxa weeye wax badan baa qabyo ka ah. Halkaa waynu ka wada dhegaysanaynay dowlad ahaan iyo madaxweyne ahaanba. Wixii aad ka qaban kartaan inaad noogu kordhisaan waa doonayna haddii alleedha codsiga ay ku jirtaa. Waxaa kaloo halka soo jeedinayaa maanta oo ay tahay dacfadii koowaad in la furo oo ay la da'furo oo ay jaamacadda loo xidho oo ay qalijabiyaan. Waa arkaysaan halka aan taagannahay waa teendho. Waxaa la yidhi riyaday dubley dabada ku qabsan lahaayeen. Waxa weeyaan awood ahaan, jaamacad ahaan halkay maraysaa way muuqataa. Taa iyada intaasaan ku dhaafayaa. Mudan madaxweyne, waxaan kale oon halkan ka sheegayaa gobolkan Gabiley kuma jiro, mana imanayaan, kamana soo qaybgelayaan waxa lagu dhawaaqay ee ah aynaan garanayn oo ah shirbeeleed iyo waxaanaan haabkaba ku hayn, waxaanu shaqo ku leenahay iyo wax gobolkayaga yaalla midna.
Maaha. Taasi, mudane madaxweyne, waa sidaa. Dadweynaha reer Gabileyna taa aan ku hadlaya carabkay ka qon yahay buu qoda qabaa. Tan labaad, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay oonu kaa codsanaynaa, gobolka Gabiley wuxuu u baahan yahay in aad mooshinka noogu dartaan in caasimadda la xadeeyo oo ay qaybta caasimaddu gaar u go'do si uu u madax bannaanaado gobolka Gabiley. Taasina waa codsi aanu kuu soo jeedinayno, mudane madaxweyne. Waxa kale oonu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan oonu abaal ku hayno oo aanu kugu hambalyaynayno dowladdaada iyo adigaba oo ah dowladdii waxqabadka ee waddanka Somaliland aanu uga horreyn wax waxqabadoo hore, maantana aanu aad iyo aad kugu mahadnaqayno, ay ka muuqato gobol iyo degmaba. Maanta meeshii la tago ilaa tuule raad dowladeed iyo raad iyo xukuumadda waxqabadkeedii u yaallana waanu kugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, mudane madaxweyne, inaad noogu darto madaarkii kala baydhka madaarada la dhisayo oo waxqabadka noo raacisa. Intaasina waxa weeye codsigayaga. Wixii tabasho ee yaryar ama jira waxaanu ka wada hadli doonaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa timaha jidhkeeda ku yaal baa qaarna meel madow lala tagaa, qaarna shaaraca lagu xiiraa. Habkaas sidan ka duwan baan kaga wada hadli doonaa wixii tabashaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, adiga oo maanta dowladda aad madaxweynaha ka tahay aanu jirin reer dowladeed oo ka horreeyey ama waxqabad dibad iyo dal oo ay markhaati ka tahay. Maxaa mayd maxaa u dambeeyaa layidhi kaa la sii sido. Doraad baa u dambaysay hantidii aad la wareegteen ee mucaawanada ahayd ee Yurub keentay oo Shiina ka soo horreeyey oo Tugri ka soo horreeyey oo maanta la isdaba joogo. Waa waxaan hore u dhicin. Mahataana mahaddeeda adigaa leh iyo Ilaahay oo inoo soo jeediyo dadka. Aad iyo aad baanu, mudane madaxweyne, kugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa aabbaha jaamacadaha Somaliland. Miyaan ku daraa magaca?
Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwada koowaad, wufuudda wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, xildhibaano iyo howlwadeenno iyo wasiirraba isugu jira, rag badan oo wasiirroon saaxiib nahay. Protocool ahaan se aan u sheegaya wasiirka wasaaradda waxbarashada because bax maanta annaga lanoo martay iyo hooyada ku daba fadhiisa. Mudane madaxweyne, adiga iyo intaad hogaaminaysa iyo intuu adoo noo wada madaxa, halkan waxaan u nimi maanta inaynu una ducayno, hambalyaynana gobolkan, magaaladan iyo da'yartan maanta wax soo saarkii ku biirtay maanta ee dalka. Jaamacaddan Timacadde waxay ku taallaa mandiqad xagga horumarka istaraatiijiga. Marka loo dhammeeyo hubkayga kolba waqti bay qaadatahay, horumarkana saameyn weyn bay dalkaba ku yeelan, ma amun halkan, dalka guud ahaan bay ku yeelan. Reer Gabiley waa inay ogaadaan warshadda ugu muhiimsan ee gobolkan ku taallaa waa jaamacadda. Gobol walba way ku taallaa jaamacadi. Gobol walba ha ogaado meesha warshadda ugu muhiimsan ee haystaani ma aha ta soo saarta biyaha, ma aha ta dharka soo saarta, waa ta dadka waxbarta. Taasaa ugu muhiimsan. Waddannada soo koraya markaad eegto horumarka adduunka, meelaha ugu dhaqaalo fiican waa meelaha horumarka ugu badan ee jaamacadaha iyo iskuullada farsamada ay ka hirgalaan. Dhowaan baa waxaan tegey Maraykanoo qolyo ay weydiiye waxay dhahdaan waa da'yartii, waa kuwa xaggan soo yaacyaacaya, farsamo horta maydaan barin oo jaamacadu waxay ku shaqaystaan maydaan barin. Hadda digriyadan la sheegaya maanta markaan arkaya, mid aan professional ahayn oo waxqabad ku jirin ma jiro. Dabaddana imanka hadda wax loo yaacay ma jiro oo haddee waxaad arkaysaaba raggii aynu dirsannay lacagta inoo keeni lahaaba halkana u soo shaqo tageen. Imanka waa ogtihiino waa yar xabanaayo colka dallaayadaha ku soo degay baanaa shaqo wasiirra ku jiraan oo howlwadanna ku jiraan oo cid waliba ku jiro. Markaa tartan bay naga dhexeeyeen, isku wada safaanay, haynaga tegin aynu meesha ka wada howlgallo. Shaqo manufacture loo meel taalaynu ma jiro, shaqa aan abuurano. Macallinku shaqaha abuurto, ta dowladda ulmeeto galaa jirta.
Inanka ICT imaka bartee la sheegayo kombyuutarka kaafe ha furto, nursesku ha ku beeraan, clinics ha samaysaan ama farsamadii baynu sidanaa. Tijaartu way kacdaa, innagu kici mayne, badeecadeenna maskaxdaa ku sidanaa aynu soo qalno. Waa maalin dhatood dabadaan la sheekaysanaya qolyo qurba joogga. Horta dalka way jecel yihiin, madaxweyne, dadka dabadda joogaay. Hase yeeshee marmar baa waxa u yara kaadaan nin dhakhtar ahoo bukaanjiif aan la joogin dawo u qoraya, oo waxay ku odhanayaan dalka waa in sidaa la yeelaa, waa in sidaa la yeelaa, waa in samaasaa. Horta dhegaysta, prescriptionsa noo qorinaya idinkuun bukaankiiba arkayna kaalay horta na taataabta oo xoogay kaga yar neefiya. Marka innagaa laynoo soo socdaa. Gobolkani waa gobol qaniya, jaamicadaheenna waynu xoojin. Maanta kow idiina horumar Gebile baan sheegi. Badeecadda iyo waxaan dukaamada yaaleela ilaawa, waa wax wada kumeel gaar aynu u dhoofinayna waddanno kale oo ina soo maraya, laakiin horumarkii ugu ballaarnaa maanta ku tallowsateen. Dowladda iyo wasaaradda waxbarashada si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hoggaanka toosane xagga iyo xiisaha gaarka ee waxbarashada iyo jaamacadaha loo hayo. Anigoo magaca ku hadlaya jaamacadaha maanta dalkeenna jooga ay halkan iga muuqdaan guddoomiye Jaamacadda Hargeysa iyo hormoodiye iyo ku-xigeenadii Jaamacadda Camuud, waan idin taageeraynaa. Wixii aanu kolba isku dhaannana waynu isweydaarsan, MOU baynu kala seexanaa, ma heshiisyo, ma tartamayno, iskuba dad baynu u wada shaqaynaa, kalsooni aanu isu yeelanno. Scholarshipskii dabadda loo aadayana waxaan ka codsanaynaa dowladda in halka aynu arday yaryar oo secondary ka dirayno wixii ay wax ku baran lahayn ta gudaha inaynu xoojino si daa'irteennu halkana u haya. Mar labaadna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa uu guddoomiyihii idinku yidhi waxaan idinku daray oo keliya daa'irtaan sheegay halkaan soo fadhida, Ilaahay ku xidhnaada, wareegtada Ilaahay fuliye. Haddaydaan ta Ilaahay fuliye wax inoo fulayaa ma jiro. Taa waa shay muqadas. Caalamkii waad aragtaa maanta waddankii Maraykankiin lahayn waa ugu horumar badan yahay inuu ragga isku dhisay oo yidhi isguursada oo dumarkiina isku dhisay. Waxaan xooluba xataa samay dibi dibi fulaya maynaan arag iyagii taase. Maanta cid ina dhaanta xaggii caqiidada, Ilaahay wixii aan ka codsannay wayna siiyeeyo, safka halligmayuu inaga duwo kan inoo duway, wax loo tagay maanta ma jirto. Marka Ilaahay ku xidhnaada. Laba, intiina halkaa soo fadhida waa intaan Camuud ka odhan jiray, gabadh ama wiil qabiil loo soo baray wax ma jiro. Ama waalid baa wax ku soo baray, macallin baa sacrifice kuu sameeyey, dalkiibaa sacrifice kuu sameeyey. Idinkuna sacrificekii ma soo wada celin kartaan, waxoogayna soo celiya. Cudurka dadka iyaga ciradeena ay leeyihiinna ka baydha, waa cudurkaa keliya ee qabiilka, runtii wax kale ma jiro. Hana isku ilaawina, dadkiina u shaqeeya, idinkuna shaqaysta, laakiin shaqadii halkanay taallaaye Maraykan iyo Yurub midna ma taalla. Wabilaahi towfiiq, madaxweyne.
Wuu mahadsan yahay Professor Saleebaan. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa oo khudbad yar oo gaaban, hadal yar oo gaaban inoo soo jeedin doona guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Gabiley, mudane Shucayb.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Gabiley, degmadaadii, hooyadii halganka, hooyadii wax soo saarka, ku soo dhowow marka ugu horraysa. Mar labaadka waxaan maanta la qaybsanaynaa farxaddooda dufcaddii koowaad ee Jaamacadda Timcadde ka qalinjabisa, oo maanta ay tahay maalin ku qaaliya oo nin walba taariikhdiisa uu baaldahaba ku qoran doono. Iyagana farxadda ayaan la qaybsanaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan oo aanu leenahay, sida dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, ku soo dhowow degmada Gabiley oo caan ku ah ama hodan ku ah inay taageerto waxqabadka muuqda iyo siyaasadda cad ee xukuumadda ee ku salaysan horumarka iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Intaas waxaan kaga gudbayaa, madaxweyne, waxaa sharaf u ah marka hore guud ahaan reer Somaliland inaad maanta madaxweyne u tahay oo ay ku doorteen oo aad horumarkooda, midnimadooda, wadajirkooda ka shaqaynayso ayaa Somaliland oo dhan marka hore horta sharaf u ah. Mar labaadka reer Gabiley waxa weeyaan in waxa sharaf weyn oo ah in maalintii halganku socday iyo maanta Ilaahay kugu samey adigoo madaxweyneah, shalayna halgan ku jiray oo duurka ku jiray oo jabadii xoraynta madax u ahaa oo diyaar u ahaa in dalkiisa uu xoreeyo, oo adigoo wasiirkii maaliyadda ahaa ka tallaabay Oo jabhaddaa madax u noqday in maanta Ilaahay kugu simay inaad shahaadooyin guddoonsiiso daayartii aad u dagaalantay, u halgantay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Gabiley mar labaad. Mashaariic fara badanood noo furta ku soo dhowow, kuwo aad dhagax dhigi doonto ku soo dhowow insha Allah, kuwo aad soo kormeeri doonto oo socda ku soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne. Waxaan kaga baxayaa wakhtigoo yar awgeed, dhammaan mar kasta waxay reer Gabiley sidaa aad maantaba arkaysay, horena aad u taqaanay, Gabileyna aanu ognahay in degmada iyo gobolkuba ay maaragtay qalbigaaga ku wen yihiin, in wax fara badan insha Allahu lala qaban doono haddii Ilahay dhaa. Waxaan kaga baxayaa madaxweyne, ku soo dhowow Gabiley, hooyadii halganka, hooyadii wax soo saarka. Dhammaan ardayda qalinjabisana waan salaamayaa. Ta jaamacadda haddii aan in yar ku dambeeyo, jaamacadda madaxweyne, markii golayaasha deegaanka dalka la doortay ee aanu soo baxnay ee aanu isdoorannay ee aanu maayarka u noqday magaalada, waxaanu go'aaminay in jaamacadda la kabo oo la siiyo bishii kab si ay jaamacaddu usii socoto. Waxaan markaa ballan qaadayaa kabkoo keliya kama kabna jaamacadda, hadday tahay diirka maaragtay loo dhisay, hadday tahay dhulka danta guuda, waxaanu qayb lixaadla ka qaadanaa madaxweyne inay jaamacaddu halkaa maanta ay gaadhay iyo meel kasii fiicanba insha Allah ay gaadhi doonto haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kabka aanu siina jaamacadda inaannu sii limilaabno mooyaane waxba ka nusqaamin mayno. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Suldaan Ibraahim Jaamac Santarna waxaan leeyahay waad salaaman tahay, baraarujintana waa loo baahan yahay, howlaha qaranka loo haya wada culus. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkana fariintiisa ka siinayaa barasaabka gobolka, mudane Yuusuf Ibraahim Geedi.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii baalka dahaba ku qornaa, hadday halgankii tahay, hadday doorashadii tahay, oo magaciisa aanu la baxnay Florida, gobolkii Florida. Madaxweyne, adiga wafdigaaguba ku soo dhowaada. Waad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waa maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo taariikh u leh daayarta qalinjabinaysa maanta gobolka Gabiley. Madaxweynaha taariikh weyn u leh daayarta oo ah kuwii jaamacadda Timacadde ugu horreeyey ee ka qalinjibiyey, waxay u tahay taariikh. Gobolka Gabiley isagana waxay u tahay taariikh, waayo jaamacaddii Timacadde ee laga dhisay markii u horraysay ee ardaydii dafcaddii koowaad ay ka qalinjibisay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ayagana hambalyo iyo ugu yimi halkaas oo inay qalinjibintada ka socdeen. Kow, waxaa kaloo ii harsan oo aan idhaahdo, haddii la yidhaahdo websaytada lagu qoro Gabiley waxa jooga madasha wadatashiga, ma joogaan, mana imaanayaan, mana yimaadaan. Kii ku qorayna isagaa isxafray. Madaxweynaha, waxaanu qaranka Somaliland ugu bishaaraynaynaa in aanay nimankaasina soo gaadhin. Xusbiyada mucaaridkana waxaanu leenahay, walaalayaal, saddexdii xusbi ee soo baxayba ayaa Kulmiye ku saddex tihiin. Fagaaraha kaalaya, waa la tartamaa, tartan baa inaga dhexeeya oo kaga dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland oo ba aad ku leedihiin. Haddii dhaliili jirto, dhaliil dhaba sheega, laakiinse mid aan jirin na ha sheegina, dadweynahana ha ku celina shirbeeleed. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirrada madaxweynaha la socdo, siiba qaar gaar noola shaqeeya oo aan naga faaruqin oo aanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqayo, oo ka mid tahay wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka beeraha Faarax Cilmigeedoo leh oo asna aan naga tegin oo nala jooga mar kasta, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Sidaa daraaddeed hadalka badin maaye, waxaan ku soo dhowaynayaa si uu madaxweynaha iyo wasiirada ugu soo dhoweeyo wasiirka warshadaha Abiib Diiriya Nuur. Falyatafadal.
Madaxweynuhu Gabiley waa gobollada ugu jecel yahay siyaabo badan awgood ama sababo badan awgood. Mar waa aabbihii ama waa hooyadii halganka aa ogeydeen aad ka warhaysaanoo halkii dabka looga shiday dib u raadistii Somaliland halkan ahayd.
Calaamado gaara ayay u leedahay, siyaabo gaara ayay maalinkan maanta u tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa talabaad, waxaa kale oo jirtaa maanta runtii waxay noqotay qudaquutay ku quuso. Qaar baa yacni saakaba qoraa la yidhi jaraa'idka, talow maxaa la yeeli maalintii hore waa la tuurtuuraye, talow maanta maxay reer Gebile yeeli? Maanta waxaasay reer Gebile yeeleen baanu leenahay. Arrintaa taariikhiga ah ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee madaxweynahooda ay jecel yihiin bay reer Gebile yeeleen. Qolada kale ee maalinkan maanta wanaagdiidda ah ee maanta shirbeeleedka wadda, ama mucaarid ha noqdaan ama kuwo kaloo magac kala sheegtayba ha ahaadaane, halkan ha ku soo talagelina. Waxaanu leenahay halkan ha ku soo talagelina sababo badan awgood. Halkani waxay la socotaa xukuumadda, horumarka, wanaagga, walaaltinimada iyo wadajirka ayaa gobolkan iyo astaan u ah oo calaamad u ah oo weligiiba lagu maxaan ku dhahay lagu yaqaani. Markaa xumo iyo qas iyo qalaanqal iyo iminkaynu 92-kii ku noqonna iyo halkana ku soo talagelin lahay walaalayaal. Quusta ka quusta Gebile. Waxaa kale oo runtii wakhti badan baa aynu fadhinay, daal baa dhacay. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Waran Cadde oo aad wada garanaysaan.
Mudane madaxweyne, runtii waxaan la yaabanahay Gabiley. Waxaan imi dhowr goor anigoo madaxweyne waxaanayna wadna wax ka yar duwan wado oo wax yar dhadhabaya. Waxaan se ogaaday berigan waxaan lahaa war magaaladu dad yara, laakiin saaka waxaan ogaaday dadku inay guryaha ku jireen, magaaladu ay dad badan tahay. Marka waxaan uga mahad celinayaa ummadda reer Gabiiley iyo Arabsiyo iyo jidka aanu soo marnay sida qiimaha leh ee gobonnimada ah ee ay kuu soo dhoweeyeen madaxweyne, qalbi furan iyo gacmo furan iyagoo kugu soo dhoweeyaan uga mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi hadalkan la kala orano, Ilaahayna la kala baryo. Waxaan ku soo arkay ilaa Arabse intii aynu soo gaadhnay ummadda reer Gabiiley waxay qirayeen wixii ay dowladdan u qabatay, madaxweynahoodu u qabtay, isla markaana si yaroo la liqi kara waxay u sheeganayeen waxa dhiman. Laakiin had iyo jeer waxaan ku arkay gobollada qaarkood qaar madaxda qanjaha ka gujinaya oo le mee wixii lanoo qabtay, xataa wixii loo qabtay dafiraya oo aan sheegi karin. Markay wax doonayaanna aad aragto horta in dagaal ka soo horreeyo. Waxaan leeyahay runtii waxaad soo jiidateen qulubta madaxdiinna iyo madaxweynihiinna. Waxaan filayaa waxa sida yara wanaagsan la isu dhadhansiina waa la liqi karaa, in wax badan laydiin qaban karayo ayaan filayaa oo aad mutaysatay haddaad tii reer Gabiley. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u qurux badan oo waddankeenna ka muuqda horumar fara weyn oo muddo 20 sannadood ah aynu maalinba dhagax dhagax saaraynay. Isweydiintu waxay tahay, dhaqaalo laynama siiyo, ummadina inama caawiso, caalamkuna inama caawiyo, xaggay ka imanayaan waxaanaynu qabanayno iyo kalsoonida xaggay ka imanayaan? Waxaynu iminka wadnaa waddooyinkii ugu dhaadheeraa Jaynuhu dhisi jireen, dowladuhu Jaynaha weydiisan jireen, sida ta Hargeysa iyo Ceergaabo isku xidhaysa iyo Gabiiley iyo maxaa Boorama iyo Burco. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u aanaynayaa waxa ugu qiimaha badan ee inoo Ilaahay inoogu suurtogeliyey inay tahay dadaalkeenna, kalgacaylka aynu isu qabno, kala dambaynteenna iyo nabadda aynu hareeraha ka fadhino, yar iyo weynba Ilaahay taa inagu manaysta baan qabna. Waxaa haddaba hubaala haddaynu taa ku sii wadno inaynu iyadoon Ilaahay mooye aan caawisay jirin aynu gaadhi doonno muxuu ahay gobonnimadan iyo muxuu ahay ictiraafkeenna, oo ummaddu inoo iman doonto innagoon cidna baryin. Waxaase jira oo maanta aan aad iyo aad uga markhaati furayaan, aadna ugu farxay, sidii iminka uu Abiib sheegayey, Gabiley waxyaaba badan baa laga faafiyey, laakiin waxaa muuqatay maanta jamaahiirtaanu aragnay ee ka soo baxay Gabiley inay jawaab u tahay inay ka soo hor jeedaan shirarka dhagaraysan, shirarka dhagaraysan Oo micnaheedu yahay miinaysan, oo la doonayo in lagu mijaxaabiyo qarankan sida xawligaa u socdaa ee Ilaahay mooye cid kala garab qabataanay jirin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa madasha wasiirka waxbarashada Marwe Samson.
Runtii waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqa ah inaynu maanta joogno jaamacadda da'da yar ee maanta 103da arday ka qalin jebinayaan, inaynu joogno maanta aynu ka qayb galno farxadda. Maanta waa maalin farxadeed, wax siyaasadii waxba ka hadli mayno. Waxaanu leenahay hambaliyo, Ilaahay ha idin la kulmiyo wax khayr qaba jaamacadda aad dhamaysateen. Ilaahay ha idinka dhigo arday walba wuxuu niyadda gashado mid la kulma oo hela, kii shaqo doonaya iyo kii waxbarasho sii wadanayaba. Ilaahay ha idinla garab galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga iyo naftoodaba anfaca ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Waxaan jeclay wakhtigu waa wakhti in badan baa ina dhaaftay, marka waa duhur baynu joognaa. Madaxweynahan ku soo dhawaynayaa, anigu waa idinku hadhayaa, shahaadadahan idinla bixinayaa, laakiinse madaxweynuhu inta u horeysa ardayda iyo khudbadiisa inuu halkan idinka jeediyo ayaan idinku soo dhawaynayaa. Madaxweyne, ku soo dhawow. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha jaamacadda, iyagana aad baan u salaamaya.
Xafladda tan ay ka qalin jebinayso Timacadde University, jaamacadda Timacadde ee ay ardada faraha badan ay ka qalin jebinayso, inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, waan jecelay in halkan mahadballaadhan ka cesho ilaa intaanu gobolka soo gallay, sidii caadada u ahayd, sidii dhaqanka u ahayd, sidii taariikhda u ahayd, gobolka kan aad iyo aad baana lagu soo dhoweeyey. Gobolkan Gabiley aad baana lagu soo dhoweeyey. Waa gobol taarikh iyo magac ku leh, weligiina ku lahaa ilaa halgankii wakhtigii taariikhdii halganka lagu jiray, oo door weyn ku leh wax soo saarka dalka, oo wax door weyn ku leh tacliinta, oo door weyn ku leh wax ka qabashada dhinac kasta oo qaranka difaaciisa iyo horumarkiisa ku saabsan. Inta waa gobol aanu ku faanno, waa gobol ummaddu ku faanto, waa gobol dadweynihiisu ku faanayaan, aad iyo aad ugu faanayaan weeyaan, iyo kulligeen baynu ku faanayno. Marka waxaan jecelahay halkan ardada ka qalin jabinaysa maanta iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo intii la shaqaysa oo dhan inaan idhaahdo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu sidaa inoogu wado sanadaha soo socda, maalinba maalinta ka dambaysanu sii badin doonaa oo halkaa ka sii wadi doonaa. Codsiyaashii badnaa ee halkan laga soo jeediyey iyadana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii awoodda dowladda ah ee dhiiri gelinaya, ee tacliinta horumarinaya, ee gobolka wax la qabanaya, ee horumar dalka iyo dadka u soo jeediyaba, waa waxaanu dowladu nahay, waa waxa xilka aan u hayno, waa waxaanu qaarnimada mas'uulka ummadda noo xilsaaratay. Iyadana diyaar baanu waxaan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markaan idhaahdo hambalyo aad iyo aad u ballaaran ardayda halka maanta ka qalin jabinaysa iyo staafkooda iyo macallimiintooda iyo intii wax la qabato oo dhan, waa mahadsantihiin.
Isla markaana waa ardayga ugu sarreeya dhibco ahaan kuliyadda beeraha oo aynu siinayno honorka oo koobka iyo biladda afarta kuliyadood ee uu marna kuliyaddiisa ku qaadanayo Faculty of Agriculture-ka, koobkana uu ku qaadanayo dhibcaha ugu sarreeya, waa Axmed Geedi Khaliif. Maayarka degmada Shacayb Maxamed Muuse ayaa isaguna abaalmarin ugu ballan qaaday Axmed Geedi Khaliif inuu siiyo ardaygii beeraha. Siiyo madaxweynaha Shacayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha golaha deegaanka, isna abaalmarintiisii uu siiyey Axmed Geedi Khaliif oo ardayga ugu dhibca sarreeya afarta fakal ee ka qalin jabinaya kuliyadda Timacadde Gabiley. Ardayga ugu sarreeya kuliyadda BA, kuliyadda Business Administration, ardayga labaad oo ardayga ugu sarreeya kuliyadda BA waa xildhibaan golaha deegaanka Aamiin, aamiin. Waxay madaxdu
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay magaaladii aanu ku dhalannay, aanu ku barbaarnay, aanu waxbarashada ka bilownay, inaannu heer jaamacadeed ku helno. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inuu madaxweynihii qaranka Somalilan, aabbihii halganka Somalilan, uu maanta isagoo madaxweyne ah nagu guddoonsiiyo biladihii iyo abaalmaranihii annagoo ardaya. Waxaannu Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey annagoo da'yara inaannu annagoo mas-uuliyiinah aanu haddana wax baranno oonu qalinjabinno.
Ayaanu kusoo gebagabaynaynaa inta aynu mid la mid ah ku kulmi doono. Maxamed Caqli Haddii iyo aniga oo Xasan Ismaaciil Maxamed oo idin leh nabadgelyo.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Dibada ee babaxshee midaan la halmaamino, huba lagu soo hirtiyo, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan dadku hifino, huba lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dadkiisu midu hubo hanan dimuqraadiyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabatee.